Akhyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan adigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jeleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono caasimadda Somaliland ayaa waxay la tartamaysaa dhinaca caasimadaha caalamka, iyadoo horumar ballaadhan oo dhinac kastaba markaasi ay u fiday, isla markaasina bilicdeedu ay aad u sarreyso, maalintaba maalinta ka dambaysa indhuhu ay soo jiidanayaan. Haddaba maanta ayaa waxaa caasimadda Somaliland ka da'ay roob lagu qabowsaday oo ay bulshada degani ay aada ugu qabowsatay, iyadoo raxmaadkii Eebba uu ka curtay, halka waddooyinka dhex mara suuqyada waaweyn ay biyuhu markaasi dhex mareen oo ay aada u qaboojiyeen. Iminka waxaan taaganahay buurta Ina Naxar oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Hargeysa wataa, waxaana dul hoganaya raxmaadkii Eebbe oo run ahaantii kaba da'ayba oo lagu qabowsaday, halka cirkuna uu quruxsan yahay. Jawgu aad ayuu u fiican yahay, ma aha qabow daran, mana aha kulayl, waa jaw aad u macaan oo aad u qabow oo aan idhaahdo dhexdhexaada oo ay naftu jeclaysanayso. Badi dadka dibadda ka yimaada ayaa Hargeysa maanta waxay ku macneeyaan inay markaasi tahay Abudabi yar. Kaale arag quruxdeeda, halkan ereya kuma soo koobi karo. Hargeysina maanta ma aha Hargeysa keliya ee waa Hargeysa weyn oo hareeraha u fiday. Kaale arag inta magac, inta xaafadood ee magaalada Hargeysa, magacyada xaafaduhu ay ka kooban yihiin lama soo koobi karo. Dhinaca bilicda ayaa aada u sarreysa oo aada u wacan, halka sidoo kale biriishyada waaweyn, labada biriish ee waaweyn, biriishka koowaad ee caasimadda iyo ka labaad ee ay aad halalaxdoodu u nuurayso oo ay aada u wacan yihiin. Hargeysada maanta ma aha Hargeysadii hore, laakiinse Hargeysadu maanta waa mid ah Abudabi yar. Waaba Abudabi. Markaas warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya, isla markaasina soo qabanqaabiyey aniga oo Caydrus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doono, saas iyo waqtigu haydi wacnaadaan idin leeyahay.